Kii maaragtay xisbiga bidixda. Marka hadda Folkets Huskan geli rabnaa oo aan interview kasoo diyaarin rabnaa. Waa u hambalyeynaynaa xaafadiisii uu ku guul uu codka badan ka helay ayaan dhex wareegeynaa Rinkeby Centrum. Adeer, programkeyga qayb ka tahay.
Ha, waa mahadsan tahay adeer. Maanta waxaan igu soo dhaweynaa xaafadeena Rinkeby Centrum.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kusoo dhawaad.
Waa guuleysatay, hambalyaa ku leenahay. Booskaa kaga jirtay iyo sida aa u dadaashay. Marka Soomaali dhanna waa kugu kalsoon yihiin sababtoo ah hawshaada iyo waxtarkaaga aad hore ugu qabatay. Guulaan ku rajaynaynaa.
Ha, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Xisbiga Bidixda.
Xisbigeena maxay ahayd, maxaa noqotay qofkii labaad oo Soomaaliga oo codta helay xaafadeena.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan inta noo codeysa, inta khaasatan inta u codeys ii codeysa ani.
Maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Inta kuwa codaysay iyo Soomaali weyn dhan ba halka waa ka salaamaysaa. Kolley fariintaada haddan kaa duubi doonaa, gudahan ku duubeynaa. Dhammaan musharaxiinta Soomaaliyeed dhan iyagoo isku duuban kulligood lagu qaban doono, laakiin Axmed Sharaf ayaa mar walbaba maaragtay barnaamijkeena maanta uu qaar u yahay exclusive danhaar programmed. Marka waxaan ku rajaynaynaa guul iyo horumar, adeer, adoo u mahad celinayso ummadda kaa daawan, adeer.
Waa mahadsan tahay adeer. Maxay ahayd, waa aad iyo aad u mahad celina dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii noo codeysay xisbigeena. Waxaa hadda aan rabnaa inaan tisno guddi oo ka kooban inaan la wareegnaa rabnaa Stockholm, annaka iyo Socialdemokraterna iyo Vänsterpartiet iyo Miljöpartiet.
Maasha Allah.
Hadda waxaa wala harar noo socdo si aan u dhisno guddi fiican oo wax qabad fiican inaan kasoo binaan rabnaa Stockholm.
Maasha Allah, saddexdiina xisbi oo macnaha isku garabka ah.
Ha.
Marka kamuunka maaragtay hadda Stockholm Stad iyo qaabka shaqada kulli baarlamaanka ka howlgelaysin idinkoo badan oo xisbiyadii macnaha inta guuleystay Soomaalida ah.
Ha, hadda Ha, hadda waxaan nahnay toddoba qofood oo Soomaali ah oo kasoo baxday xaafadaha ugu badan Soomaaliga. Waa waqt markii ugu horreysay oo toddoba Soomaali oo xisbiyaha kala duwan kasoo baxdo.
Kasoo baxda, aad iyo aad.
Aad iyo aad maxaa ugu faraxsanahay afar ka mid ah, maxaa waaye afar oo Vänsterpartiet.
Alliance yihiin.
Ha.
Waa Social Democrat, Miljöpartiet, Vänsterpartiet iyo Center.
Center.
Intaasay ta waaye. Maasha Allah. Marka ugu dambeynta fariinta Soomaali weyn aa u diraysid?
Maxaa waa inaan is taageernaa, waa inaan Waa inaan iscaawinaa.
Kaashanaa.
Maxay ahayd, qof walbo
meeshuu joogo oo hawsha ka wado.
Ha.
Maasha.
Sababtoo ah annaga bisa suubin karno, annaga og waxyaasa xaafadeena loo qaban karo.
Isbedel.
Qof oo banaanka imaanayo kuu sheegayo wax xaafadda ay u baahan tahay. Waa inaad og tahay waxa u baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aadaan kuu mahad celinaynaa, adeer Axmed Sharaf, guud iyo horumaraan kuu rajeynaynaa. Soomaali weynna taageeradaada iyo mar walbaba qof Soomaaliya in wax u qabto waa kugu faraxsan yihiin. Fariinna kaaga wadnaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka hambalyaa ku leenahay.
Waa mahadsan.
Mar walbana maaragtay sida aad Soomaalida ugu shaqaysid meeshaada kasii wad. Lycka till.
Tack adeer, waa aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay adeer.
Maasha Allah adeer. Daawadayaal, intaynu barnaamijka lamida kulmi doonno annagoo munaasabadaha guusha Soomaalida kala qayb qaadanayna dhinaca media, waa Suxufisawa Kalsan TV, Stockholm, Sweden.